Deganaansha la'aanta siyaasadeed, cadaawadda waddankan ay la dagaalamayaan dalal aanay awood u hayn, sida Ilaahay faqribadka meesha yaree Gadar laydhaa inkaari ku dhacdayda ah, way qiiqi doontaa maalin dhow. Ilaahay idankiisa way baabi'i doontaa, dabaylaan ku sallidnay. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa nagaga filaaday, Xasan Sheekhna Ilaahay baa nagaga filaaday. Laakiin waxaa la helay doqmo dalka dhexdiisa ah oo gambooyinka ku dubaaxiya oo gambooyinka dadkooda ku laaya, nimanka Ictisaamta laydhaa ee Ilaahayna beenta ka sheega, ummaddana cadowga ku ah ee u shaqaynaya ninka Maxamuud Guuleed Marakow ka yahay ee Buurmadow ku jira, Xirsi ku jiro. Nimankaasi dalka dhibaatay ku hayaan, waana cadowga Ilaahay iyo cadowga Somaliland. Waxaana muhiima, Abiy Axmed heshiis buu la galay haddii uu jiro madaxweynaha Somaliland. Heshiiskaasi waddanka wuu lulay, dhibaatuu geliyey. Min bilow dagaalkii Laascaanood wuxuu ka socday urta iyo ictiraafka soo socday Somaliland. Dagaalkiibaa weli socda oo Ceelaf Weyn xalay marayey in lagaga dhawaaqo ee inay u codaynayaan Ciro. Ciro dal iyo dad iyo diin iyo tolnimo midna looguma codaynayo. Waxaa loogu codaynayaa cid Muuse Biixi meeshaa uun ka riixdaa loogu codaynaya. Dowladda Itoobiya waa inay ogaato haddii saaxiibkood meesha ka baxo inaanay waxay helaysoo soo socdaana jirin, wax dambay helaysaana aanu jirin. Sidaa daraaddeed 40,000 oo askari waa inay Itoobiya dalka soo geliso. Itoobiya waa inay heshiiskeeda difaacato. Itoobiya waa inay hubka ka dhigto cadowga Somaliland. Dalka jin baa soo galay, dalka jin baa barigii qabsaday, ilaa Ceelafweyn jin baa soo degay, dadka isku diraya oo hadlaya. Sidaa daraaddeed si ciidanka Itoobiya jinka meesha uga saaro, waa in Itoobiya ciidan soo geliso. Itoobiya waa inay danaheeda ilaashato. Itoobiya waa in ay dalka difaacato. Itoobiya waa inay heshiiskeeda difaacato. Waayo wax kale kumaanaan dhiman. Dhibaatadaa dalka ka socotee siyaasadeedna meel kale nagama haysato. Mar ciidamo la soo hubeeyo, mar Ictisaam ay ka dhex hadasho, waxaa ka dagaalamayaana wax dadka yaga ah maaha. Waa Turkiga oo cadowga Ilaahay iyo cadowga Somalilandba ah. Waa meeshaa yaree Gadar oo lacag ka dherigto oo kibirta, Ilaahay idankiisa iyadoo loo qarafaynayaan arki doono. Waxa weeyaan Xasan Sheekh oo cadowga Ilaahay iyo cadowga Somalilandba ah. Nasiib darray ku tahay maanta dad ka tirsan Somaliland oo odayaal sheeganaya wixii ubadkooda cunay ee iyaga baabi'iye inay maanta sacabka u tumaan. Nasiib darray ku tahay. Reerkii wuu ugu urursan yahay lalahaa ee Habar Jeclo, reerkii lalahaa qarannimada Somaliland bay ku fiican yihiin, reerkii lalahaa talay leeyihiin, sannad waxba ka dhex bixila. Walaaq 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 wax ka dhex socda, shir uun shir uun, Habar Jecloo shirasa, Habar Jecloo Burco ku shirasa, Habar Jecloo Dharkayngeeye ku shirasa, Habar Jecloo Ceelafwey ku shirasa, Habar Jecloo Ceerigaaba ku shira. War reerka maxaa soo galay? Reerka waa la soo galo, jin baa soo galay. Jinkana waxa saara Itoobiyaanka.